Sida laga soo warinayo aagaga bariga, waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan oo ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool ay halkaa ka wadaan. Maadaama oo Ibraahim ay Somaliland hadda ku mashquulsan tahay arrimaha la xidhiidha ictiraafka, waa maxay sababta hadda ciidamada huwantu ugu soo beegayaan dhaqdhaqaaqan iyo colaadda hadda ay ka aloosayaan gobolladaasi bariga?
Ciidow, runtii dhaqdhaqaaqan iyo buuqan ay samaysanayaan dee imika oo qura maaha. Ceerigaabaan weerarayna, waa lana soo weerarayaa bay mar ayagu lahaayeen. Ayagunbaa wax iska dhex tuuraya oo xaalad abuuraya kolba. Anigu ma ogi dhaqdhaqaaq dhinaca Somaliland ka wado imika meelaha ah. Ciidamada Somaliland waa Istanbul bay ku jiraan. Dhaqdhaqaaq iyo weerar imika ay yihiin saacadan anigu ma ogi, mana jirto. Ayagunbaa buuqa samaysanaya nimankani, dhinacan iyaga nabadgelyada ka raadinaya, dhinacan iyaga wadada lanoo furo. Marka waa niman dee asqaysanoo wixii ay ku dagaal galeen waxaa ku dhacay dayow, dayow baa ku dhacay. Meel alle u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma jirto. Haddii alle kuu roon yahay, cidhiiri baa jira noloshii oo cidhiiri gashay. Dee xaggan Puntland lafteedu de waa tanoo Soomaaliya oo ma garanaysaa Muqdisho waa kuwan iska hor yimi. Qoladan Khaatimo lafteedu Muqdisho aan waxba awood u hayn oo u soo maraysa ay u dhaxaysa dee Puntland ayay ku daba xidheen. Dee waa niman ma garanaysaa ay ku jiq tahay oo Puntlandna dee ay hortaagan tahay, ka hortaagan tahay Soomaaliya, oo waxaanay Puntland ogolayn Laascaanood ma samayn karto ama kuma xidhmi karto Muqdisho oo Puntland baa udhaxaysa. Xaggii Somaliland ka tegey oo la dagaalame. Dee waa nimankaa jahabagu ku dhacay. Markaa buuqan iyo waxani waxa weeyaan waa xaalad ay abuurayaan iyagu oo aan waxba ka jirin. Marka waa jahawareer un ayaan baan odhan karaa.